Mar kale waxaa warbaahinta caalamka qabsatay sheekada la xiriirta ciidanka Maraykanka inay ka howlgelayaan gudaha Gaza, iyagoo ka qayb qaadanaya howlgallada xasuuqa ah ee Israel ay ka wado Gaza, halkaa oo lagu dilay si arxandarra ah ku dhowaa 30,000 oo qof oo u badan caruur iyo haween. Marinka Khazana hadda wuxuu u muuqanaya qabuuro iyo dhul burburay, maadaama tan iyo Oktoobar ay si joogta u duqeynayeen diyaaradaha Israel oo xataa adeegsanaya hubka la mamnuucay ee gantaalla halis ah. Laakiin intaa kuma filnaan oo Israel waxay u baahatay khibrad iyo cid gacan ka siisa howlgallada dhulka oo ah kuwa aan wax natiijaha ilaa hadda laga gaarin 4 bilood oo dagaalku socdo. Bilowgii ayay soo baxdeen ciidamada Maraykanka ay ku jiraan Gaza, Bidenna uu u diray dagaalka ciidanka gaarka ee Maraykanka si ay gacan u siiyaan kuwa Israa'iil. Telefishinka Aljazeera markii toddobaadkan ay sheekadan soo cusboonaatay dabagal ku sameeyey lana hadlay saraakiisha Maraykanka iyo kuwa horey ula soo shaqaynayay ciidanka Maraykanka, wuxuu soo gudbiyey saddex aragti oo xubnuhu la hadlay telefishinku ay la wadaageen. Kuwa ayaa qabaa in ciidanka ay ku jiraan Gaza, balse howlgalkooda keliya uu ku kooban yahay baadigoobka maxaabiista Israel ee qaar ka mid a haysta jinsiyadda Maraykanka oo gacanta ugu jira kooxaha Falastiiniyiinta. Kuwo kale waxay sheegeen inay ula muuqato wax sax ah in ciidanka gaarka ee Maraykanka inay dagaalka ku jiraan, sababtoo ah ma haystaan ciidamada Israel khibrad ku filan oo dagaal. Xataa hubka iyo diyaaraha la isticmaalayo oo dhowaan gal ah waa khasab in loo baahda cid khibrad u leh, kuwaasna waa askarta Maraykanka oo 10 sano oo kasta qarnigii u dambeeyey qaadayey dagaal. Waxaa u dambeeyey howlgalladii Daacish ee ku galeen dalalka Carabta oo kala Syria, Ciraaq iyo Libiya. Kuwo kale ayaa Aljaziira u sheegay inay dareysan yihiin keliya xubno talabixin iyo khibradooda ku siyaadinaya militariga Israel inay ku sugan yihiin goobaha dagaalka ee Gaza. Aqalka Cad ayaa mar walba diidayay in ciidamada Maraykanka ay ku jiraan gudaha Gaza. Waxaa jirta aragti ka timid Carabta oo warbaahintooda ay soo gudbinayaan, taas oo ay ku sheegeen haddii Maraykanku arki lahaa guul ka soo dhow dagaalka Gaza oo ay ugu yar tahay saraakiil Xamaas ah oo gacanta lagu dhigay iyo maxaabiis lasoo furtay, markaa Maraykanku wuxuu soo muujin lahaa calankiisa iyo askartiisa, isagoo sheeganaya argagixisa inay la dagaalameen oo ay guul ka gaareen. Balse jaawareerka ka haysta Israel gudaha Gaza, Maraykanka ma doonayo inuu guuldarro uu isku muujiyo. 4 bilood waxaa la gaari leeyahay iyadoo hubka ugu casirsan ee dagaal ay adeegsanayaan guul la sawiran karo. Arrintaa la xiriirta ciidamada Maraykanka inay ka howlgelayaan Gaza waxaa mar kale dab ku holceeyey duuliye Maraykan ah oo weliba qeybta sirdoonka, dabagalka iyo sahanka ciidamada cirka ee Maraykanka ka tirsan, kaasoo toddobaadkan dab isku horqabadsiiyey safaaradda Israel ee ku taalla Washington DC. Ninkan oo 20 jir ah lagumana magacaabo Aaron Pashal ayaa duubay muuqaal toos ah ka hor inta uusan baasiinka isku shubin oo uusan dab isqabadsiin. Waxa uu sheegayey inuusan doonayn inuu door ku yeesho xasuuq ilaa dhulka uu ku dhacayay isagoo halcaya. Wuxuu ku dhawaaqayay Falastiin xor ah. Markii dambe wuxuu u dhintay dhaawacyo halis ah oo dabkaasi ka soo gaaray. Laakiin wax walba waxay cirka isku shareereen markii wargeyska The Post uu soo bandhigay waraysi ay la yeesheen duuliyaha isgubay saaxiibkii oo ka mid ahaa dadkii u dambeeyey uu wacay ka hor inta uusan isgubin, isagoo markaa u sheegayay inay jiraan wax xun oo uu ku tilmaamayo inuu helay xog sirdoon oo uu ku xaqiijiyey in ciidamada Maraykanka ay ku sugan yihiin gudaha Gaza oo ay qayb ka yihiin xasuuq aan horey loo aragay lagula kacayo Falastiiniyiinta. Wuxuu sheegay inuu la soo hadlay saaxiibkii oo ka mid ah ciidamada Maraykanka kuna sugan Gaza oo u sheegay inay qaadayaan howlgallo ka dhacaya gudaha godadka ku hoos yaalla Gaza. Saaxiibka Oren Bashal ayaa sheegay inuu markuu la hadlayay codkiisa aad uu u bedelnaa, lagana dareemaya cabsi xoogan, isagoo sheegayay in uusan weligiis cod noocan ah uusan ku maqal. Qoraalkiisa u dambeeyey Facebook uu soo dhigay ayuu duulyahan isgubay wuxuu ku sheegay kuwo badan oo annaga naga mid a sida ay naftooda u weydiinayaan, maxaan samayn lahayd haddii waddankaaga lagula kacayo xasuuq? Jawaabtu waxay tahay haa, waa waxa hadda aad samaynaysid. Aan kuu sheego xog kale. Ma ogtahay saldhigga Maraykanka ee ku yaala meel ku dhow Gaza? 2 bil ka hor inta aysan Xamaas weerarin Israel, wasaaradda difaaca Maraykanka waxay bixisay qandaraas malaayiin dollara oo lagu dhisay saldhig militari oo qarsoodi ah, magaciisa sirta ah ee loo bixiyey inuu ahaa Site 512. Saldhigan ayaa laga hirgeliyey deegaanka saxaraha ee lagu magacaabo Negev oo ka tirsan dhulka Israel haysato. Waxauu keliya 20 mayl u jiraa marinka Gaza. Saldhigan qarsoodiga ah ayaa la sheegay in lagu dhisay 35 milyan iyo 800, waxaana la dhigay nidaamka difaaca ee gantaalada ka hortaga ee THAAD. Si kastaba ha haatee, markii ay Xamaas ku riday Israel kumanaan gantaal, saldhigan wax tallaaba ma qaadin, wuxuuna diiradda saarayay inuu Israel ka difaaco haddii 700 oo mayl laga soo weeraro, oo ay ula jeedaan haddii gantaalada balastiga laga soo rido dhulka Iiraan, maadaama ay si dhow ula socdaan gantaalada Xamaas inaysan gaarsiin karin dhulka Israel saameyn weyn oo wax burburisa. Maraykanka ilaa iyo hadda ma doonayo inuu arrimahan si faahfaahsan usoo bandhigo, balse waxaa la arkay in xataa ay jiraan qandaraaslayaal militari oo Maraykan ah oo ku jira dagaalka Gaza. Si lamida kooxo calooshood u shaqaystayaala oo meelo kala duwan iskaga yimid ayaa iyagana ka babar dagaalamaya Israa'iil. Laakiin dhammaan awoodahan ma aysan burburin Xamaas iyo kooxaha Falastiiniyiin iyo xataa adkaysiga Falastiiniyiinta oo hadda wajahaya xaaladda ugu daran oo gaajadu ay ugu horreyso, sababa la xiriira in wax walba laga go'doomiyey Gaza.